Kumanaan Soomaalida ku dhaqan magaalada Rochester ee gobolka Minnesota ayaa maanta ku oogay salaada Ciidulfitriga barxadda weyn ee kubadda cagta ee iskuulka Soomaalida Math and Science Academy, iyadoo dadweynihii ka qayb galay munaasabadaasi ay wejiyadooda ka muuqdeen farxadda ku aadan maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, waxayna ku dhawaaqayeen takbiir iyo ducooyin ay ka mid ahaayeen "Kullu caamin wa antum bikhayr." Markii salaada la oogay kabacdi, waxaa halkaasi khudbadda salaada ciidda ka jeediyey Sheekh Saalax Maxamed oo ah wasiiru doolihii hore ee maamulka Puntland. Waxa uuna ku dheeraaday ahamiyadda in la iscafiyo, islamarkaana ay dadweynaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaan inuu ka dulqaado cudurka halakeeyey caalamka ee COVID-19. Mikrofanka shabakadda Somali Rochester Media ayaan la dhex marnay dadweynihii kasoo qayb galay fantasyaha Ciidulfitriga, waxayna halkaasi tahniyad u mariyeen eheladooda iyo asxaabtooda.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك ayaan leenahay dhammaan, oo ugu horeysa Somali Rochester Media, Feero saaxiibkay iyo dhammaan bulshada bulshaweynta reer Rochester ee muslimiinta iyo meel walba ay kala joogaan oo laga daawan doono. Waxaan leenahay Ilaahay naga aqbalo bishii barakaysnayd iyo tahniyadda ciidda. Kuwii ku taagnaada mar walbo cibaadadii ay sameynayeen bishii Ramadaan, Ilaahay nagu sugan leenahay diinta, hana nagu dilo, nagu soo nooleeyo برحمتك يا أرحم الراحمين. Ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Imaam Ziyaad, masaajidka Abu Hureyra imaamkiisi baan ahay. Awalan, marka ugu horeyso, waxaan salaamayaa dhammaan magaalada Rochester dadka ku nool ee muslimiinta dhammaan oon salaamhayaa. Waxaa kaloon salaamhayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ku tukanno iskuulkii Rochester Math and Science Academy oo soo buux dhaafay oo dadkii aad iyo aad ay u yimaadeen. Waa farxad weyn bay noo tahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay muslimiinta maanta inay isla wada ciideen oo hal maalin ay ciiddu ay ahayd meel kastoo adduunka laga joogo muslimiinta. Arrintaana waa arrin farxada weeyo. Waxaa kaloon ku faraxsanahay in walaalkay Ferow maanta TV-giisi inuu halkan uu nala joogo oo uu si fiican oo wanaagsan uu u duubay maanta ciiddii iyo munaasabadii wanaagsan ee meesha ka socotay. Aad iyo aad baan u salaamhayaa.
Magacayga waa Abshir Cali Soogacal. Guud ahaan waxaan hambalyo u dirayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Odayga Irish ahaa waa idin salaamay, kulli caam antum bikhayr. Waxaan ku iidnay maanta iskoolka Rochester Math and Science Academy. Ilaahay baa insha Allah noo barakeeyey khayr iyo daraja, iyo waxaan rajaynaa muslimku idilba meel walba ay joogaan inay ciidaasayto farxad ku iidaan. Intii dhiban oo muslim oo gaalo iyo balaayo iyo yuhuud ay dhibtana Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto, Ilaahay ha ka qabto. Ilaahay baan baryada iskale intiina iyo inta ka soo qayb gashay kulli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Magacayga waa Maxamed Cadaawe Cusub oo ku magac dheer Cadaawe. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah ee maanta ciidaysa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo ugu horreeya Ferow iyo macalinkayga. Waxaan halkan ka salaamaya hooyaday, aabbahay, dhammaan xaaskayga, carruurteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mubaarak, ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinka salaamaynaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Ilaahay baa nimcadaana siiyey. Annagu waxaanu ku ciidnay iskoolka Soomaalida ay iska leedahay, Rochester Math Science Academy baanu ku ciidnay. Barwaaqada Ilaahay baana siiyey. Gaaladu waddankooda waa xirxirteen, laakiin meelaysan naga xidhanayn baa Ilaahay annagana siiyey, oo annagoo Soomaaliya aanu joognoo kale loo maleeyo aanu ku ciidnay. Maasha Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda kale nabad iyo khayr aan ku gaarno. Ma haddaa Ilaahay bay u sugnaatay. Aad baa idiin salaamaya. Ciid mubaarak mar labaad iyo mar saddexaad ummadda muslimiinta meel kasta joogtaan.
Magacaygu waa Macalim Xuseen.
Oo ka socda Masjid Abu Hureyra, Rochester, Minnesota. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta maanta ku ciiday Rochester, Minnesota, oo ku tukaday iskuulka RMS, Rochester Math and Science Academy. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahi subxaana wa tacaala bishan bisheeda ha inagu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo amni iyo caafimaad. Allah subxaana wa tacaala ha inagu gaadhsiiyo. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhammaan volunteerskii maanta sida qiimaha badan noola shaqaysay oo si habsami leh u suurageliyey, bacda Allah subxaanahu wa tacaala, in ay dadku si nabada u tukadaan, si wanaagsan ay u tukadaan. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu rasuulillah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan akhyaarta muslimiinta reer Rochester, Minnesota, caalamka oo dhan. Maanto ciido aad baan u faraxsannahay, aadna waxaan uga murugaysannahay dadka walaalaheenna oo Falastiin dhibka gaaraya iyo guud ahaan ummadda ku dhibaataysan islaamka caalamka inteeda kaleeto. Guud ahaan ummadda waxaan rajaynaynaa ciid mubaarak meel walba ay joogaan, khaasatan dadka Soomaaliyeed adduunka meel walba ay kala joogaan. Haya Cali, ciid mubaarak dheh.
Ciid mubaarak.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan halkan dadkii ku tukaday, si nadiif leh ay uga baxeen, insha Allahu tacaala. Iyo waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxda iskuulka Rochester Math and Science oo insha Allahu tacaala meeshan quruxda badan ee nadaafada badan aan ku tukanay, insha Allahu tacaala noo ogolaaday inaan ku tukanno, insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, kulla caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Allah nabad nagu gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Nafteeda iyo naftiina waxaan u dardaarmaya cabsida Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Faarax Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin biciid mubaarak. Inta faamiligayga ah iyo dhammaan asxaabtaydaba iyo inta aan jeclahayba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxana wa tacaala inaga aqbalo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ani waaye Abdirahman Farah Mohammed. I live in Rochester, Minnesota, state of Minnesota. I live in the city of Rochester. I'm happy for Eid.
Waa Maxamed Cali Nuur. Waxaan u tacaniyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo degan magaalada Rochester, guud ahaan ummadda muslimka ah. Maanta waa maalin ciida. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Soonka waa noo dhammaaday. Waxaan leeyahay kulligeen farxad ku ciida. Allahu akbar, Allahu akbar.
Magacayga waa Jawaar Cali Nuur Faarax. Magaalada waa layga yaqaanaa, waa dadka ugu soo horreeyaan ahay. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan ku ciidnay iskoolkeennii Aadan Academy. Aad iyo aad magaalada intii joogta way timid, meel la kala istaago waa la waayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa guri aan leenahay, Ilaahay baana siiyey. Ilaahay ama haddaas iskale, annagaa u tashanna, gaal iyo cid nagu xukumaysa ma lahan. Waan ku raaxaysanay, waana ku faraxsannahay. Ilaahay ha noo siyaadiyo. Ilmaheena wax ku dhigta, annagaa ku iidnay oo ku faakahaysanay. Farxad iyo raynrayn ayaa lagu iiday magaalada dhanna, waa la isugu yimid. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii noo aas aasay Ilaahay dembigooda iyo waalidkoodba Allaha dhaafo, Allahana noo barakeeyo, annagana Allahana barakeeyo. Asalaamu calaykum.
Kullu caam wa antum bikhayr. Meel kastood joogtaan, waxaan ku faraxsanahay munaasabadda Ciidulfidriga oo aan maanta ku oognay magaalada Rochester, gaar ahaan xaramka weyn ee iskuulka Soomaalida Math and Science Academy. Waxaan leenahay meel kastoo joogtaan farxad ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan uga baryayaa muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan Falastiiniyiinta oo dhibaato weyn ay haysato, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka samata bixiyo dhibaatada. Meel kastoo joogtaan, family iyo saaxiib intaba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan wa kullu caamin wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Cali Mahdi, Jamaacat Alkhayr. Taqabal Allahu minkum saalix alacmaal. Waa yowm alfarax maanta. Haddii waa laga ciiday Rochester, dhammaan muslimiinta o dhan waan salaamaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa weeyaan Cabdinaasir Maxamed. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay noo tahay yowmul farxa oo maalinta ciidul fitri ay tahay. Dhammaan muslimiintana waxaan meel walba ay joogaan, inta magacayga ee muuqaalkayga taqaano, waxaan u rajaynayaa ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciidul mubaarak, ciidul mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Insha Allah Ilahay waxaynu ka rajaynaynaa ciidan ciideeda kale Ilaahay si nabad nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Faa'iza Nuur Isxaaq. Maanta waxaan ciidnay ciideena ciidalfitriga. Waxaan.
Ku dukanay, maasha Allah, Rochester, Minnesota. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magacayga waa Maxamed Xuseen Maxamed. Maaragtay, waxaan ku noolahay magaalada Rochester, gobolka Minnesota. Waxaan maanta ku ciidnay magaalada Rochester. Waxaan aad iyo aad maaragtay ugu faraxsanahay ciidan. Insha Allah ciidan ciideedana Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin adduunka, ciid mubaarak, khaasatan Soomaalida maaragtay aan ka soo jeedo, ciid mubaarak ayaan leeyahay. Maaragtay, Ilaahay hanaga aqbalo cibaadadii aan soo cibaadaysanay, soonkii iyo salaadii iyo taajudkii iyo taraawiixdii kulligeed iyo ducadii, Ilaahay hanaga aqbalo. Maaragtay, waxaan kaloo halkan maaragtay aan ka damqanayaa oo aan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan walaalaheen Falastiiniyiinta ay maanta aan farxad ku ciidaynin. Maaragtay, aad iyo aad aan ugu xumahay arrintaas. Maanta waa ka joogi la'ahay, waan ka seexan waayey. Ilaahow, waxaan leeyahay, Ilaahow waa ku baryaya, Ilaahow kuwii guulaysta Ilaahow ka dhig, Ilaahow cadowgoodan jabi, Ilaahow muslimiintaas Ilaahow guulsii, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Cabdirashiid Xasan Carte oo ku nool dalka Ameerika, magaalada Minnesota, xaafadda Rochester. Maasha Allah, ciid mubaarak, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, maca alfaa'iziin. Marka aad iyo aad baan si fiican baan u iidnay, magaalada Rochester baan ku iidnay, maasha Allah. Dadka soo qabanqaabiyey TV-gan aad baan ugu mahadcelinayna.
Cumar Daahir Aadan. Waana salaamayaa dhammaan asxaabta reer Rochester. Waxaan ku salaamayaa dhammaantood, waxa weeyaan salaanta islaamku isku salaamo. Waxaan dhammaantiin idin wada leeyahay kullu sana wa antum tayib, ciid mubaarak, ha la iswada cafiyo. Waxa weeyaan dad badan oo magaalada degan ayaa jira oo xanuunsan walaala ah, ha loo soo duceeyo. Annaguna waa inii duceeynaa insha Allahu tacaala. Kuwii sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay nabad iyo caafimaad ku gaarsiiya Allah naga dhigo, khayr badan Allah na siiyo, jannada firdows Allah nagu wada kulmiyo. Beledkan aan joogno, magaalada Rochester, amni iyo nabad Allah nooga dhigo. Wixii shar Allah naga qabto, wixii khayr Allah na waafajiyo, owlaadda Allah baara nooga dhigo, inta xanuunsan istaalada ku jirta Allah daweeyo. Waa isu duceynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta halkan waxaan kala ciidayaa dhammaan muslimiinta reer Rochester ayaan ku ciidnay dugsiga Aadan Cabdulle. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida meel kastoo jooga ku dhab, gaar ahaan Soomaalida ku nool Minnesota, gaar ahaan kuwa ku nool Rochester, saaxiibaday, faamiligay dhammaan. Iyo waxaan leeyahay ciid mubaarak, macal ciideyn sanadka sanadkiisa. Waxaan ku leeyahay bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Somali Rochester Media subscribe.